In qofku haddii uu banneeyo wax Alla mamnuucay amase uu mamnuuco wax Alla banneeyey inay gaalnimo tahay. Waa mas'alatu tashriic. Markaa hadduu baarlamaanku sharci soo saaro caynka leeyahy, fa kulluhum kafara. Hadday baarlamaankaasi sharcigaasi intay dejiyaan ay isku raacaan, iyagoo og Ilaahay kitaabkiisa kaa mid khilaafsan inuu dejiyey. Hadday iyagu laakiin khamriga cabbaan, gaala maaha. Labadaa u kala fiirso. Mathalan, Ibliis iyo Aadam labadaba Ilaahay wuxuu faray inay wax sameeyaan. Ibliis waxaa la yidhi sujuud, dabeetana wuu sujuudi waa. Aadamna waxaa la yidhi geed ha cuniyo Xaawa, dabeetana way cuneen. Qolo Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanu ka helin, lama gaalaysiin, qolena waa la gaalaysiiyey. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay, Aadam wuxuu qiray inuu macsi galay, waxaanuu sameeyey inay dembi ahayd. Dabeetana wuu ducaysto, Ilaahay buu wuxuu leeyahy: "Rabbanaa inanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamnaa lanakuunana min alkhaasiriin." Wuxuu leeyahay: Ilaahow, naftayadii baanu dulminay, haddaanad adigu noo dembi dhaafin, yacni kuwa hoogayaanu ka midnay. Idan wuxuu qirsan yahay Aadam waxaanu sameeyey inay macsi tahay, cisyaan inuu yahay. Facasa Aadamu rabbahu faqawaa baa Ilaahay leeyahay. Ibliis laakiin muxuu isagu sameeyey? Ibliis wuxuu yidhi: "Maa manacaka an tasjud?" Markii Ilaahay yidhi: "Waar maxaad ugu sujuudi weydi?" Wuxuu yidhi: "Ana khayrun minhu." Isagu dood kaluu qabaa, dood ah xukumkaa qaldan buu qabaa. Dood ah maxay? Xukumka asliyan buu isagu diiday iyo uu leeyahay arrintu sidan ma ahee sidan kale ahayd. Marka labada nin waa kala nooc. Midi wuxuu leeyahay arrinkuba sidan ma aha aad sheegaysee,